Omar ninkii loodhan jiray ku jiray gabadha haysata waa Layla Kase. Beenta jooji, Hawiye maaha. Markaa gabadhu shaashadda garaac bal niyo culays baa ku jira baan filaya khadka maxaa ku dhacay? Waay, Yuusuf Daarad maaha, Yuusuf Daarad maaha. Adigu gabadha waxa weeye nin dee gabadha ha isku qabsanna ee gabadha macnaha gabadh baa diyaarad soo celisay marka la yidhaahdo Soomaalidu gabadhiiba iyagu sheeganayaan, qaar baa Hawiye gabadhii ku sheegay. War gabadhan Hawiye maaha, reeraha aad soo qoraysaana maaha gabadhan. Gabadhani waxa weeye waa Layla. Waa sidaan dhowr nin oo magaranaysaa mas-uuliyiina markii aan la hadlay ayay sheegeen. Ha soo saas maaha gabadhu markaa waa Layla Kasay, naga daaya. Iminka hay-adda laanta socdaalka Soomaaliya joogta waa gabadh Layla Kase ah oo LTD loo yaqaano. Way ha Layla Kase weyn, sax, waa saas soo qor weyn. Way Isaaq maaha gabadhu, Isaaq maaha. Way marka waxa weeye horta hawada Soomaaliya gabadhaasaa maamusha, ma garanaysaay, oo barnaamijkaasoo dhan ma garanaysaay, hawshaasoo dhan iyadaa wada. Marka waxaan idiin sheegayaa ninkii Abiy Axmeda waxa uu rabay inuu Hargeyso dhuumasho ku imaado. Horta ninkan waa tuug, saan sheegay Facebooka soo dhigay, waa tuug xun. Diyaaraddu markaa habeennimadii buu rabay inuu garaanka kasoo dego. Muuse Biixina wuu la soo hadlay iyo ninka ina Kaahin la yidhaahdo. Waxaa la yidhi markaa madaarkaa lagu soo dhaweynayaa oo iska soo bax, diyaar baan ku nahay. Way diyaar garoobeen baa la yidhi. Nimankii baambooyda iyo nimankii magaranaysaay madaxda soo dhaweyn jiray iyo roogii casaa iyo waxbaa la diyaariyey. Kharash badanna waa la galay oo saambuusta badan iyo dumar badan oo magaranaysaa koofeer la geeyey iyo adugu qarashkii waxa weeye hawl dhan baa la galay, hawl dhan. Maalinna waxa weeye dadkii dee lagu talagalay qarashkii iyo soo dhaweyntii iyo baamboy. War qacbayd ka yeedhay, wallahi qacbayd ka yeedhay, qaac baa ugu qoran ninkaas, way qacbayd ka yeedhay. Marka waxa weeye war in maadareyaal maalin walba ma waxaad aragtay dad qac u taagan? War dadkani sidii qacdaas uga yeedhayso marka dambe inay qacdaa u dhintaan ma ka baqanaya qofka biniaadanka hadduu maalin walba qacun ka yeedhayso. War Gooja Caddaan ogeyn, war wixii meeshaa ka dhacay baa la ogaa. Nimankii waxa weeye waxa ablihii baa la diyaariyey, roogagii baa la diyaariyey, saambuuso badan baa la diyaariyey. Waxaa kaloo la diyaariyey waxaan daafida la dhaa maaragtay, daafidan ay Itoobiyaanku cunaan, taasna waa la diyaariyey. Ninkii Abiy Axmed markaa waxaa la isleeyahy toos buu u imanayaa meesha shaki la'aan. Waa bal shaashada garaaca, shaashada garaaca saaxiibeen. Maxaa ku dhacay TikToka niyo? Maxbaa ka siiya malaha shaashad baa la garaaca niyo shaargareey TikToka. Waay waxa weeye meel walba haddii qac kaa yeedhayso waa dhibaato. Bal cuntadii la diyaariyey ee xalaytoo dhan la karin la samaynayey maanta waa taasoo dooxa Hargeysaa lagu daadiyey, dooxa Hargeysaa toos loogu daadiyey. Ibrahim, wait a minute, I will call you back inshallah, we will talk inshallah. Okay, wait a minute. Okay, marka waxa weeye ilma adeerayaal, cuntadii iyo wixii la diyaariyey Abiy Axmed loo diyaariyey iyo daafidii iyo bunkii muxuu Itoobiyaanka ahaa iyo wixii dee dhaqan xumada eeg. Ninkan waxa weeye waa Etoobiyaan, Oroma wey, ma garan. Ninkaas waxaa la rabay inuu Hargeysa si toos u yimaado. Rooggii casaa waa la diyaariyey, wixii oo dhan waa la diyaariyey. Markii uu isiri haddaba flightka soo qaaday, diyaaraddii kacdayba oo diyaaraddiisu soo kacday. Ninkan Abiy Axmedna diyaaraddu soo raacayna may ahayn Ethiopian Airways may ahayn, laakiin waxay ahayd diyaaradahan sida la sheegay oo Ethiopian Airways de waa tii mamnuuc bay ka tahay imika Somaliland, oo dhowr jeero hore waxaa loo sheegay, loo digay, oo maalintii hore waa tii safarka laga reebay. Markan wuxuu is yidhi ninkan tuugga Abiy Axmed, tuugga tuug dhalay, sawirkiisina waan hayaa weliba ugu dambeeyey. Wuxuu is yidhi markan fursadda ka faa'iideyso, diyaarad helicopter soo qaatay oo kuwan dagaalka ah, kuwan Itoobiyaanka ee dagaalkaabuu soo qaatay ee joogga hoose ku duula la arkay. Nin cilmiga Ilaahay gabadhaa iminka Layla Kasay meeshaa joogta horta inay khatartay waxaad ku garanaysaa. Abiy Axmed wuxuu rabay 3da habeennimo inuu soo galo meesha, maadaama dee maalinimadii ay suurtoobi weyday, habeenkiiba u bedeshay. Jet maaha, jet private maaha, macnaha waa helicopter. Adigu jad ma garanaysaa, diyaarad weyna weyn way laa qaada, waxay qaadaa gebigeeduba dhowr iyo 20 qof. Jet privateku iyadu waxay qaadaa wax ka yar bay qaadaa, laakiin jet private tan uu soo raacay jet private may ahayn. Abiy Axmed dhuumasho xagga Wajaale miyuu ka soo gelaya? Horta arrintan waanu soo socday kaadiye. Abiy Axmed markaa Jigjig horta yimid markii dambe, markii uu diyaaraddii laga celiyey Ee uu foorjoobay ayuu wuxuu sameeyey, gabadhiisii buu soo kaxaystay. Waxa uu yidhi gabadhaydii baa furanaysa buu yidhi meel rootiga lagu sameeyo oo ku taalla Jigjiga. Shalayto waxaa arkayseen videoga Facebookaa soo dhigay, laakiin halkan ma soo dhigin. Waxaa arkayseen Abiy Axmed oo Jigjiga jooga oo Jigjiga ku baashaalay oo leh gabadhaydii baa meel rootida lagu iibinayo, rootiga nimankaa Jigjiga degan iyo eriyadaas ay magaranaysaay rooti meel rootiga lagu sameeyo ayuu ka sameeyey. Meel rootiga laga sameeyo ayuu Jigjiga ka sameeyey, xaaskiisiina wuu keenay meesha. Marka waxa weeye dee Mustafa Cagjarow ninkan raaxaysanaya muxuu yihi? War nin gebigeena waxaad moodaa Soomaali hadday nahay inaynu qaybna Etoobiyaan ay rabaan inay la gumaysto. Anigu ma aaminsanayn dadku in la gumaysto inay rabaan, laakiin ninkan Abiy Axmed wuxuu ku raaxaysanaya Jigjiga, ma garanaysaa, gabadhiisi wuu la socdaa, Mustafa Cagjarna uu hor ordaya, ma fahanti? Marka waxaa la leeyahay, dadka qaar waxay leeyihiin siyaasadda falanqeeya, Muuse Biixi wafdi buu diray maanta, odayga Salaamaan Gaal iyo rag badana. Waxaa la yidhi markaa Abiy Axmed wuxuu yidhi niyow inaan gudaha soo galo iskuma hadlaynaye, horta marka hore Jigjiga kaale. Muuse Biixi oo Jigjiga kaalay, Saleebaan Gaal iyo nimankii magaranaysaa, kii maxkamadda haystay, kii commissionka haystay. War doorasho ma jirte, doorasho ma jirte. Meesha waxay noqotay Ethiopian baba ayaa la soo gelinayaaba waddankiiba. Marka waxa weeye nimankii oo dhan way israaceen, Jigjiga ayay magaranaysaa ayay tegeen. Weli Muuse Bixi ma bixin, laakiin odayaashii kale oo dhan badankoodii iminka mar dhowto Wajaale ayay mareen, waxaanay tegeen Jigjiga. Jigjigana waxaa jooga shaashada garaaca, Jigjigana waxaa jooga oromkii xumaaya ee Abiy Axmed. Oromkii xumaaya ee Abiy Axmed baa meeshaa ku sugayay. Marka waxa weeye Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed wey, anigu saasaan aaminsanay. Qaar baa aniga Etoobiya waxaa soo qoraya, war Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed baa anigu aaminsanay, soo ma garan? Waana dhulka dee Soomaaliya laga haysto wey. Maaha anigu Etoobiya uma aqaana dee, dhulkaygii weeyaan, anigaa degan. Anigu deegaankayga ma taqaana inuu Etoobiya u badan yahay. Aniga Awaaraan deganahay, Daruur baan deganahay, Rabasaan deganahay, Kaamabukor baan deganahay, waxaan deganahay magaranaysaay ilaa iyo halkaa, ilaa magaranaysaa Gaashaamo, ilaa iyo halkaa Qaydar Habeed, ilaa iyo muxuu ahaa Kaamtuug, Arjoog, Shabeelle. Aniga deegaankaygu wuxuu ku yaalaaba dowlad deegaanka ku yaalla, way wada garanayaan dadkaas. Marka waxa weeye no dhulkaa Etoobiyaan ma laha. Dadkan Etoobiyaan noo soo qoraya anagu garamayna, wuxuu Oromadii weeyaan baan malaynaya. Waxa weeye marka ilma adeerayaan ninkan Abiy Axmed ee Jigjiga ku raaxaysanaya ee nimankii kalena u yeedhay yidhi iigu kaalaya magaraysaa Jigjiga, horta waa ceeb weyn, sharaf darro weyn runtii, sharaf darro xun baan dareemayay wallaahi. Markaan arrintaa arkay maanta sharaf darro xun baan dareemayay, nin Oroma u yeedhanayo le Jigjiga igu kaalee, soo ma garan? Waxa weeye marka Etoobiya ma soo geli doontaa markaa Hargeysa oo ma garanaysaa ma Abiy Axmed ma Hargeysa iman doonaa? Anigu saan Muuse ku aqaano, horta Muuse nin damiirle maaha. Muuse nin damiirle maaha oo damiir iyo gubasho ay ku jirto maaha. Waxaan ka baqanayaa ninkaa Abiy Axmed in la soo gelbiyo, in la soo gelbiyo oo Hargeysa laynagu keeno. Maalinta sharafteenu dhacaysana waa maalintaas. Waxa weeye odaygii Saleebaan waa tegey, ma garanaysaa, xisbiyada mucaaradku way diideen saan maqlay. Qaar baa lahaa Faysal Cawra baa tegaya. War Faysal Cawrabana muu tegin, laakiin xisbiyo ma garanaysaa dad dee dhowr reero reernimo lagu kaxeeyey baa laga yaabaa in meeshaa la geeyo. Marka waxa weeye walaalkaas ma ninkii walaalkii caadigaaba ma nin heedhaha ninkan walaal ay ugu qorantay, dhammaan walaal baa idinku wada qoran. Walaalkan muxuu yahay horta? Waryaadhahe, war ninkan waxaa la yidhi niyow diima iyo arrimuu faafinayaae, ma inaga daysaan walaalkan meesha kusoo qoranaysaan? Bal mid walaal ugu qorantay baa saaran meesha, dhegeysta adeer. Horta ninkaas walaalkaa iyo waxaa ugu qoran yahay waa dadka eliminateka maasuuniyadda la diinta Islaamka la dagaalama ee nuurka la dagaalama. Markaa ha soo dhaweysanina. Lacag buu bixiyaa iyo waxaas, lacag ma rabo, ma rabtaa mawlido walaal 88844 baa ku qoran. Walaal lacagtaadana ma rabo, lacagtaad makiniisadaha ka soo qaado adeer ma rabo, ma fahanti? Orodoo ma garanaysaa dadka Soomaaliyeed baad rabtaa inaad diinta ka saarto, habeen walba shan shan shimbirood u dirto, marka dambena ay isdhiibaan. Walaal waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Qaar baa xeeqsano meelaha jooga. War walaalkan muxuu yihi? Marka 88 kan waa la baadhay. Waxa weeye calaamadda ma garanaysaa, waa calaamad, waa sanam weyn 88. Ordoo baara, sanam baa la dhahdaa. Marka waxa weeye waana ma garanaysaa reeraha internetka ka dagaalamo weyn. Marka iska ilaaliya waxaas, walaalkaa ka fogaada, fajtanibu. Wallah, wallaahi haddaa ka fogaan weydaan Horta midaa idiin sheegay, Soomaaliya, waar diintiina ha siisanina shilimaad. Shaashadda hala garaaco. Culays baan dareemaya. Maxaa dhacay? Ma tim walaal baa meesha ku jira? Waxa weeye, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum buu Ilahay leeyahy. Yuhuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda raacdo. War dadkan bal u fiirsada, sawiradooda dhan waa sawir ololaya, mid sanam ah. Ololkan waxa weeye waa ololkii, ma garanaysaa, shaydaanku yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Waa tii weyn. Olol qof haddaad arkayso qof sawirkiisu olol saaran yahay, waa qof aaminsan shaydaanka caabuda, oon diin lahayn oo islaam aan ahayn. Iska ilaaliya. Markaa way topican ku soconaya. Waxaasay xasuusiyadda meesha wada walaal ku qorantay, waxaasaan dee diidanay, ma garata? Markaa iska ilaaliya. Qofka lacag hadduu ku siiyo, lacagtan qofku dan buu bixinayaa, waa la ogyahay. Qof shan libaax ama 3 milyan iskaga kaa diraya ma jirto. Qof walba dan buu leeyahy. Diintii islaamka oo lagu soo duulay, naago badanoo waxaan arkayaa diintii culammadii caayaya oo TikTokan iyo internetka ka buuxa. Warniyu Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, damiiryeesha oo diinta difaaca. Meesha ka shaqaysta haddaad doontaanoo diinta ha la difaaco. Wixii qalad wada qaladkaa ha la eriyado, wixii xumaan wada ha la iska qabto. Qofkii xumaanta waday baa, magaranaysaa, lacag darteed baa ayaan loola hadlayn. Waa qalad waxaasoo kale. Arrimaha inaga daaya. Waay, Abiy Axmed markaa waxa weeye, ha intaas waa iga wacyigelin weyn barnaamijka, intaa wacyigelin bay ga tahay. Way markaa waxa weeye, horta ninka Abiy Axmed markaa Jigjiga saasuu ku yimid, xaaskiisii baa, magaranaysaa, la socota. Arrinta qodobka SSC lacagta la siiyo waan ka hadli doonaa, qodobka labaad buu noqon doonaa.